Maanta waxaanu ku soo dhaweynay madaarka magaalada Hargeysa Dr. Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID. Waxa weeyaan Cabdirashiid Xasan Mataan wuxuu ka yimid iminka safarkan inoogu yimid dalka Uganda. Cabdirashiid Xasan Mataan in badan wuxuu ka shaqeynayay United Nationska, markaa iminka doorashooyinkii iyo Somaliland buu soo biyeystay, halkan uu nala soo degayaa, campaignkan uu nagala bilaabaya. Waan ka xunnahay in iyadoo xilli roob ah maanta airportka dabad banaankiisii inaan shir saxaafeedka kan ku qabanayno, annagoo madaxdii dalka ah. Waxaa noo wanaagsanaan lahayd inaan ku qabanno VIP da, waana ayaan daro in annagoo sharcigii la yidhi mara oo sharcigii marnay oo soo qorannay liiskii dadka soo dhoweynaya oo maalintii hore ku caawin jireen, ayaa haddana liiskii laba nin oo ka mida musharaxiinta iyadii laga reebay oo la yidhi maaragtay ka jooga. Cunsuriyad baan u aragnaa halka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya looga furo VIP da qolka weyn, in annagana aan roobkaa dartiis aan ku hadlayno. Waa xaqdarrada ka jirta iyo sharci la'aanta dalka ka jirta weeyaan iyo dulmiga ay dadka ku hayaan. Waxaasina waxaa ka mas'uula ninka security-ga meesha haysta, Saalax, maamulka ee Saalax la yidhaahdo. Ninkaasaa ayaanu u haysanaa. Dowladdana jawaab baanu ka doonaynaa. Marna hana odhanina sharciga mara oo waraaqa soo qorta dadka meesha liiska maraya, marna hana odhanina waanu cunsureedaynaa, waan ka reebanaynaa kolba ciddaan doonayna, waan diidaynaa. Labadaa nin waa laba nin oo xogeeyayaala, waxaana loo diidanaa uun mucaaridadii ay dalka ay ku hayeen maalmihii ugu dambeeyey ayuunbaa loo diidanaa, loo cunsureedaynayey. Taasina mid aan aqbalayna maa, dadkuna waa ka dhiidhiyayaan. Weligiinba airport yaraad xirataan iyo wax yaraad samaysaan waxba ku tari maayo. Airportkaas waa xaqdarro, waa kii 10-ka milyan lagu cunay weeyaan ee beenta, waana calaamadaha lagu garto dowladda sii dhacaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.